Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbih. Waa dugsigeeni sare Alhuda Secondary School. Maadadu waa maadadii tarbiyada, fasalka koowaad ee dugsiga sare. Macalinkuna waa Cabdifataax Ismaaciil Maxamed oo ku magac dheer Macalin Arbaca. Waxaanu dhiganaynaa, ardayey, cutubkii lixaad oo ku saabsan siiradii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan wax ka ogaanaynaa, aan wax ka baranaynaa siiradii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo habdhaqankiisii iyo noloshiisii wax ka mid ah. Ilahay wuxuu yidhi isagoo canaananaya nimankii gaalada ahaa ee Quraysh: "Am lam yacrifuu rasuulahum fahum lahu munkiruun." Am lam yacrifuu, may garan miyaa oo may baran, rasuulahum, rasuulkooda, sifaadkiisii iyo tilmaamihiisii wanaagsanaa may baran miyaa? Fahum iyagu lahu isaga munkiruuna ay dafiraan. Yacni haddaanay aqoonsan lahayn oo aanay garan lahayn oo qof aanay aqoonin rasuul looga dhigi lahaa, way dafiri lahaayeen. Macnahedu waxa weye iyagoo gartay oo aqoonsaday sifaadkiisii iyo tilmaamihiisii wanaagsanaa ayay haddana dafirayaan. Marka labadaas isma qabanayso weeye macnuhu. Marka innaga waxaa laynooga baahan yahay rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam inaynu baranno oo nimankii mushrikiinta ahaa aanay inooga aqoon badanin, sidoo kale aynu ka dheerayno oo aynu raacno nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: "Afahum iyagu laa yacrifuuna, garan maayaan miya, Muxamedan, Muxamed, sidqahu, runtiisii, wa amaanatahu, iyo amaanadiisii garan maayaan miya? Yacni way garanayaan baa loo jeeda. Walihaada, sidaa daraaddeed, qaala wuxuu yihi Jacfaru, Jacfar, linnajaashiyi, Najaashi wuxuu ku yidhi, malikilxabashati, xabashida boqorkoodii ahaa, wuxuu ku yidhi: "Ayuha almalik, boqorow, ina Allaha, Ilaahay, bacatha ilaynaa, wuxuu noo soo diray, rasuulan, rasuul, nacrifu, aanu garanayno, nasabahu, abtirsinyihiisa, wa sidqahu, runtiisa, wa amaanatahu, iyo amaanadiisaba. Intaaba aanu garanayno ayuu noo soo diray, oo tilmaamaha wanaagsan aanu ku garanayno, abtirsinyihiisa iyo qoladiisa iyo halkuu kasoo jeedo oo meel wanaagsana aanu garanayno, kaasuu Ilaahay noo soo diray." Marka rasuulka inaynu baranno inay muhim tahay ayaa halkaa laga qaadanaya. Waxaynu intaa kadib u gudbaynaa ujeedooyinka guud ee aynu dhiganayno siirada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qodob koowaad waxa weeye macrifatu nash'ati nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, barashada aynu baranayno barbaaritaankii nebigu uu barbaaray calayhi salaatu wasalaam, wa nasabihi, iyo abtirsinyihiisa, wa sifaatihi, iyo tilmaamihiisii wanaagsanaa, wa tafaasiili xayaatihi, iyo noloshiisa oo faahfaahsan. Laba, alintifaac, inaynu wax ku taransanno, wa akhdu duruusi, cashara inaynu ka qaadanno, waalcibar, iyo wax wax lagu qaato, min siirati rasuuli sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay siiradiisii iyo taariikh nololeedkiisii. Alintifaac, inaynu ku taransanno, wa akhdu duruus, cashara aynu ka qaadanno nolosheenna ku saabsan, waalcibari, iyo wax ku qaadasho inaynu ka qaadanno, min siirati rasuuli sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka habnololeedkiisii. Qodobka saddexaad, alwuquuf, inaynu dul istaagno, calaa kayfiyati tatbiiqi arasuul, rasuulku habkii uu u hirgeliyey, liaxkaami alqur'aan, axkaamta qur'aanka, wasunnati, iyo axkaamta sunnada, fii majaalaati alxayaa, ugu hirgeliyey nolosha dhinacyadeeda, almukhtalifati, kala duwan. Alwuquuf, inaynu dul istaagno, calaa kayfiyati tatbiiqi arasuul, rasuulku habkii uu dhaqangeliyey ee u hirgeliyey, liaxkaami alqur'aan, qur'aanka axkaamtiisa, wasunnati, iyo axkaamta sunnada, fii majaalaati alxayaa, nolosha dhinacyadeeda ugu hirgeliyey, almukhtalifati, ee kala duwan. Atacaruf, barasho aynu baranno, cala alislaami, islaamka, fii jawaanibihi, dhinacyadiisa aynu ka baranno, almukhtalifati, kala duwan, dhinacyada kala duwan iyo waxyaabaha kala duwan oo ka warramayo inaynu baranno oo aynu aqoon u yeelanno, min caqiidatin, hadday caqiida noqonayso, wax la rumaynayo oo la aaminayo, wa tashriicin, hadday sharci noqonayso lagu dhaqmayo oo la fulinayo, wa akhlaaqin, iyo dhaqan hadday noqonayso, dhaqan wanaagsan oo suuban oo laysfarayo iyo mid xun oo la iska reebayo. Qodobka shanaad, yatacarafu, wuxuu baranayaa, addaarisu, ka baranaya, lisiiratihi, siirada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, tatawura adacwati alislaamiya, dacwadda iyo yeedhmada iyo baaqa diinta islaamku sidii ay u horumartay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo keligii ah ayay ka bilaabatay, Khadiijo ayaa labaysay, sidaasaa lagu socday ilaa caalamkao dhan la gaadhay. Yatacaraf, wuxuu baranayaa, addaarisu, ka diraaseynaya, baranaya, lisiiratihi, siirada rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, tatawura adacwati alislaamiya, yeedhmada iyo baaqa islaamku sidii Uu u horumaray ee caalamkao dhan uu gaadhay. Qodobka lixaad, yaqifu daarisu, ka baranaya wuxuu dul istaagayaa, lisiiratihi, siiradii rasuulka baranaya sala Allahu aley wasalam, calaa dalaa'ili nubuwatihi, nebinimadiisa waxyaabihii ku tusinayay. Yaqif waa dul istaagaya addaarisu, ka baranaya, lisiiratihi, siiradii iyo habnololeedkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, calaa dalaa'ili nubuwatihi, nebinimadiisa waxyaabaha ku tusinaya. Qodobka toddobaad, tafhiimu aalib, ardayga waxaa la fahansiinayaa fadla asaxaaba, saxaabadu fadligii iyo qiimihii ay lahaayeen, wa tadxiyaatihim, iyo naf huristoodii ay naftooda u hureeyeen diinta islaamka iyo siday u faafi lahayd. Tafhiimu aalib, ardayga waxaa la fahansiinayaa fadla asaxaaba, saxaabadu fadligii iyo qiimihii ay lahaayeen, wa tadxiyaatihim, iyo naf huristoodii, siday naftooda u hurayeen, xoolahooda u hurayeen, wax kastoo wanaagsan oo ay jeclaayeen ay diinta islaamka ugu hurayeen. Aad iyo aad baad mahadsantii si wanaagsan casharka aad u dhegeysanayseen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.